Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Marka maalintan waa maalin oo Asniin eta. Marka taariikhdana may ka beegante mise may ka aadinte bisha afraad, taariikh 13, 2020-kii. Lama arrimood waxaa waay marka xasaasi eta ina ana ka hadalo iya marka go'aan deeri. Marka haddee kolba horta waxaa waay macnaa may dhafaday kolba dadweynaha waxaa waay marka hadee bulshada Soomaaliyeed. Marka luqad waxaa waay maymaya ka hadalooye, luqada Soomaaliga ma ka hadalooy. Kolba waxaa waay marka hadee in al inti i fahmaas waxaa waay marka hadee ina i dhegeysato iya marka hadee umbaahanya sidii oo lamada arrimooyin ana marka hadee nka hadalo fadoy sidii ayagana waxaa waay marka hadee ku fahman. Marka may ka bilaaw faday qofkii ana ay marka magaagay may la dhehe Abdullahi Abdi Sido waa la dhehe. Marka gobolka Maraykanka ku noolye, magaalada Houston, gobolka Texas. Marka arrinta kooway ana ka bilaaw fadi iya may ahaytay arrimahan oo waxaa waay marka hadee anduunyadu maanta waxaa waay marka hadee caafimaad, arrimaha caafimaadka quseeyan oo udurka oo macnaa lankuwira waxaa waay coronavirus anduunyadu marka waxaa waay pandemic kanagidi mise waxaa waay anduunka marka dhan waxaa waay isla faafi oo caafimaad dara waxaa waay marka hadee caafimaad oo absi waxaa waay marka hadee sheeni oo ummad badan ka hanuunsati, ummad badan ka geeriyooti oo caalamka dhan waxaa waay marka hadee arrinta taas waxaa waay marka hadee iya marka waxaa waay Ilaahay ummaddu waxaa waay ila barye in Ilaahay marka hadee arrinta tan sidii oo unka dhaqso badanta Ilaahay waxaa waay marka hadee dabeesha noo ra'siyo. Ilaahay waxaa waay iya sheeni udurkan, haddana Ilaaha unba marka waxaa waay hadee usu unba marka hadde dhamey kore. Marka ilaa hadda waxaa waay marka hadee dhimashooda kordhiyoyta le, hanuunka intii qaadoyta kordhiyoyta le. Marka waxaa waay hadee kolba ilaa haddana waxaa waay marka hadee vaccine mise macna aadi marka hadee vaccination oo talaal waxaa waay marka hadee udurka lanka hortagaw mise macnaa qofka kale laka daawayaw weli marka hadee waxaa waay macnaa maysa saarne. Kolba waxaa waay ulmada oo science waxaa waay caalamka marka hadee dadaal wiinga suubiyoyan rafudooyan sidii daawo lanka halo. Kolba hade waxaa waay laakin hade isla hadada naydow weli marka hade daawo udurkan macna aadi daawayaas maysa saarne waay. Marka horta Alla bari iya ka jirne, Alla bariga waxaa waay hay badiyo. Marka waa masiibo Ilaahay sheeni way. Marka hadee masiibona waxaa waay marka hadee haddii Ilaahay sheeno, Ilaahay unba la tuuge, saas unba waxaa waay marka hadee walkala la qawood karo male. Marka insha Allah biidnillahi waxaa waay marka dadaalna hay suubiyo, takhaatirinta waxaa waay hay dhegeysido, health care professionals waxaa waay marka hadee hay dhegeysido oo qowmiyad kastaba waxaa waay dad oo caafimaad baradiya jiran, dadka caafimaadka hay dhegeysido, idaacadyaasha waxaa waay hay dhegeysido. Marka dowladyaasha waxaa waay marka hadee recommendations mise waxaa waay marka hadee arrimaha oo lanka hortagaw mise macna aadi marka oo cudurka waxaa waay lanka naaqusaw intii asaga dad deeroy. Marka hadee guidelines la dhehe mise macna aadi marka hadee sharaxaadka biyoyan hay dhegeysido. Insha Allah biidnillahi kolba waxaa waay dadaal unba la suubiye bini'aadinka iyo marka private sectorka iyo government sectorka. Marka waxaa waay dowladda iyo dadka shacabkaba macnaa mayle samey koreena dadaal unba macnaa suubi koran oo macnaa dhibaatada tan sidii marka intii ruhu deeroyd waxaa waay lankiyaray fadi. Marka Alla baris hay galo, waxaa waay Ilaahay barismada macnaa hay badiyo, waxaa waay dadaal hay suubiyo. Marka dhakhaatirinta waxaa waay hay dhegeysido, waxaa waay marka hadee waxyaalaha ka hadalooyan marka dowladda hay dhegeysido, marka dadaal hay suubiyo. Marka arrin oo fuy fuy laka dhigaw nagane arrin waxaa waay dadaal oo laku suubiyaw hanaguto insha Allah biidnillahi. Kolba waxaa waay hadee waa arrin marta etaleeway. Marka hadee kolba insha Allah biidnillahi marka arrin iska dhamaad doonadaas way, laakiin intii taas landeerna dad badana marka arrinta ka hanuunsadii, dad badana ka dhimadii. Kolba hadda Ilaahay waxaa waay marka hadee dhata noo rogsido, dabeelan hanoo ra'siyo. Marka arrimaha oo coronavirus higa kasa gebgebey fadi. Marka waxaa waay insha Allah biidnillahi arrintii kale maalintan waxaa waay marka hadee ana oo Facebook live san fadheesadii. Marka Dad badan aa dhahayaan waqti hadda mataqaanta arrimo oo siyaasi oo laka hadalaw ma ee waa waqti oo mataqaanta waxaa waye marka haddee caalamka oo caafimaad khatar waxaa waye marka haddee jirta iya ete. Marka siyaasi waxaa waye dhanba macnaa meela liska dhigay arrimahan sidii lankasiraad korfadi iya dadaal lakusuubiye. Marka saha way taas waxaa waye marka haddee ADA anan waxaa waye marka haddee arrinta taas aan aaminsanyi ina siyaasa dhanba meel liska dhigo, arrimaha caafimaadkan waxaa waye qaab alla qaabkii oo caalamka walanka qabad fadi, bini'aadamka walanka qabad fadan ina la suubiyo. Hasii ahaatee marka haddana ma'ana haddee muhiim way naftirshabi iyadii saas et, laakin haddana waxyaalaha muhiimadda ayan siyaasadda naftirshabi ina laku koodo lanka aamusna muhiim way. Arrimahan maanta waxaa way kuwada hadaloo ka hadaloo fadooyan arrimo oo muhiim angati way. Marka oo dadka beelayaasha, dadka oo beelaha oo kasajiidan waxaa way marka haddee Jubbooyinka, marka gaar ahaan iya marka haddee muhiim ayan. Marka dadkaas waxaa way marka haddee in mataqaanta waxaa way arrinta tan 88 waxaa way marka haddee dhegeysadan iya macnaa aadi fadooye. Marka kolba horta waxaa way macnaa sidii oo dadka Jubbooyinka waxaa way marka haddee ka dareeran Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxaa way kolba haddee maanta maamul iya waxaa way marka haddee meesha ka jire. Kolba waxaa way qof walbana isku ogsanye qaabka maamulkaas lan dhisi, qaabka maamulkaas in shaqeeyoy. Marka haddee qof walbaba waxaa waay maalintan oo idaacadaha dhegeysadooyi mise macna aadi marka haddee arrimaha oo siyaasadda Soomaaliya oo mar kastaba hiisad an lay ina asaga walku fahmo arrimaha meesha jiran iska ogsanyan way. Marka hasii ahaatee haddada naydow waxaa waay kolba haddee nin walba ogsinya maamulka oo waxaa waay marka haddee Jubbooyinka waxaa waay marka haddee Jubbaland lambasadi ina mataqaanta maamul maalintan waxaa waay marka haddee cadaalad ay inaan hayna qof walbaba waxaa waay marka haddee oo Soomaali ay ogsinya mise qof walba Jubbooyinka kukooyi oo macnaa ogsinyan way. Marka qof asaga waxaa waay isdooridii iyo meesha dhaha fadhiye, dadka oo deegaanka ahaayeen deegaankaas layan oo waxaa waay lunkukooyi oo indigenouska ayan mise azaliga ayan waxaa waay marka haddee marka xaquuqta ayaga layan waxaa waay marka haddee in mataqaanta waxaa waay laku kortumadii iska adante. Waxaa waay marka haddee barlamaanka la dhisi, barlamaanka maanta dadkii deegaanka ayan deegaankaas waxaa waay kasa jeedan oo majoritygana badansho iyo ayan waxaa waay marka haddee maalintan waxaa waay marka haddee marka xaq ayaga ka lahaayan meesha maysiine. Marka ada waxaa waay kolba haddee meesha wal dulma ka jira iya jira way. Hasii ahaatee marka arrimaha taas makasii dheeradaw, mar kale insha Allah iya si fiican ka hadal doonade. Marka arrimaha oo gobolooyinka, arrimaha oo waxaa waay dowlad goboleedyaasha iyo arrimaha macnaa oo federaalkaba mar unba macnaa aadi marka haddee si fiican ka hadal doone. Laakiin maalintan marka arrinta oo labaad muhiimadiye oo ana ka hadalo fadooy markii coronaviruska waxaa waay lakubaho iya may ete arrimaha oo Jubbooyinka. Marka waxaa waay dad oo metelooyan waxaa waay marka haddee oo beesha laka tilmaami waxaa waay 0.5 laka tilmaami dad macna ka dareeran. Marka qof oo siyaasi waxaa waay macnaa eye oo marka waxaa waay macnaa oo qowmiyad waxaa waay oo 0.5 macnaa oo mise dhiba iyo shan laka meteli oo marka haddii la fasirono macnaa ereygaas waa half way, dad half laka dhigi ayan. Marka oo qof metelooyo oo siyaasina iska tilmaamoy inta ka hor arrintii dhahi ina ana jawaabki biyo iya marka haddee waxaa waay umbaahan yahay, sababtu arrin markii dhiido may lan baahan yahay qofka oo arrintaas dhahi in waqti la siiyo asagana mataqaanta waxaa waay marka haddee oo waqtishe macnaa aadi marka haddee haddii oo qaladkii asaga gali haddii dib damba qofshe fadheedii ka fikiri kadib waxaa waay ina jawaabki biyo iyo lanka talgali way. Marka saas daraadiya iyo waqti dheer aan qaaday, sababtu waxaa waay qofka bini'aadamka markii asaga qalad galo may lan baahan yahay inaa lanka degdegna qaladkii asaga gali oo macna sidii lanka eeday fadi. Marka ina lanka degdegna iyo la fadoy qofka hoogaho waqti la siiyo. Marka sidii asaga arrinta taas waxaa waay marka haddee apology manka bifadi mise raaligelin inka bifadi, laakiin maanta waxaa waay marka haddee arrinta taas iyada eta ma dhihin way. Marka qofka naydow waxaa waay anaga jeeda hildhibaan oo Jubbooyinka ka dareera way ona metelooya waxaa waay marka haddee Jubbooyinka dadka kasa jeedan Gaar ahaan may lakusa dooraday waxaa waye marka gaar ahaan ay metelooya dadka 0.5 ka laka tilmaami oo dadka jareer weynaha ayan oo Jubbooyinka degaayan. Marka waxaa waye iya metelooye, waa hildhibaan way oo hildhibaan federaal maalintan ka jira way. Kolba waxaa waye Jubbooyinka lama ruux ina meteloyti badiye, lamadaas ruuxna aywa marka hadee Maryan Awees waxaa waye Jama, marka waxaa waye oo hildhibaan oo macnaa Jubbooyinka ka dareeryan iya kamid ete. Wasiir oo wasiirna macnaa aadi marka oo marines waxaa waye marka hadee oo ete, marka laba jagi isla haysat way, wasiirna ete oo qeybta oo dikidaha iyo hildhibaanna eta, waxaa waye aqalka oo hoose mise aqalka shicibka lankasaw iya ka jirte. Waxaa waye Jubbooyinka dadka kasa jeedan, gaar ahaan beesha oo 0.5 dhiba iyo shan laka tilmaami iya meteloyt way. Qofka labaad waxaa waye marka hadee oo hildhibaan eya, hildhibaan federaal eya oo beeshas waxaa waye 0.5 ka laka tilmaami oo la dhahaw macnaa ay kamid aya asagana Jubbooyinka macnaa aadi dadjo metelooye, Mahamid macnaa Nuur Iftiin iya la dhahe, laakin may lankase Shambara iya lankase way. Marka lamadaas ruux waxaa waye marka hadee iya beesha waxaa waye marka hadee meteloyto macnaa aadi marka hadee oo Jubbooyinka dadsho oo weliba gaar ahaan dadka oo ada dhiba iyo oo shanta oo haafka laka tilmaami, lamadaas hadda maanta barlamaanka oo federaalka dowladda dhexe Soomaaliya anka jiran way. Hasii ahaatee maalintan focuskay ma e lamada hildhibaanood waxyaalaha iyo qabadan, qaabka ayaga waxaa way marka hadde xaquuqta oo dadkii ayaga metelooyan oo Jubbooyinka kasa jeedan dhibaatada lakahaaya, qaabka ayaga inka aamusanyan ma eh. Taas waxaa way mar kale haddii Ilaahayna deersiyo iya ka hadal doona, ka hadal doonye. Laakiin maanta may ka hadalo fadooye arrin oo macnaa oo laka nasiib darsadi, arrin maanta qowmiyadda un mudunayna, arrin maanta qowmiyadda anfiladayna, qof hildhibaan ay ina USA ka hadalo, qof siyaasi ay ina ka hadalo. Marka arrinta taas iya marka waxaa way fadooyi maalintan in si gaar ahaan an ka hadalo. Kolba hildhibaankaas qofka eya dad badan maalintan waxaa way marka hadee Facebook live ka jiran arrimahaas, waxaa way marka hadee qofka ana ka jeedi ina fahminga badiye, laakiin ana iya clear ka dhigay qofkaas, waxaa way si nadiifnimo iya qofkaas magaasha in sheege. Qofka ana ka hadalooy waa Hildhibaan Maxamed Nuur Iftiin Lankasaw Shambara, qofkaas iya ka hadalooyo. Marka sidii isin un ogsintan dadweynow, gaar ahaan dadka fariintan ay indirooye, dadka deegaanka Jubbooyinka kasa jeedan iya waxaa way marka hadde arrinta tan waxaa way fariintan iyo ma'ana aadi ila qeybsadooy way arrinta tan ayaga iya marka waxaa way gaar ahaan marka ina walku fahaman fadooy way. Dad badan maanta waxaa way ogsinyan, dad badanna waxaa way ma ogsinyan. Marka sidii isin u ogsintan, marka bisha sagaalaad bisha sagaalaad taariikh 17 2019-ka may ku furumay shirka Qaramada Madoobey oo shir qarameed, shir sanadeedka ahaay New York City oo waddanka America iya ku furumi shirkaas. Shirkaasna may ahaay shirka 74aad oo iya ahaay marka oo United Nations General Assembly iya la dhehe. Hasii ahaatee waxaa way marka hadee 74th session of the UN General Assembly la dhehe marka Ingiriis ahaan markaan in sheego. Marka qof waxaa way marka hadee Xildhibaan Maxamed Nuur Iftiin Maxamed Madshambara Lankasaw, arrinta asaga waxaa way marka hadee ka hadali xarunta Qaramada Madoobey New York City hortiye iya arrin may naga tahay maalintan waxaa way marka hadee qof waxaa way siyaasi eh iska dhaafba, qof waxaa way maanta aqli leh, qof maanta garaad leh, qof bini'aadamnimada aqoonsanya, arrin waxaa way inka hadal koraadayna in asaga maanta United Nations hortiye ina asaga tahay sihirido suud galado Qaramada Madoobay hortiye roogsudo oo social media asagii waxaa way isduuway dhaho maalintan ana Maxamed Nuur Iftiin eya Madshambara liinkasaw meeshii an rooga Ilaahiya isheeni.
Qof kale maanta ana i aawiti Ilaahay inka hayna ma jira. Meeli ana maanta rooga ani sisdeersii. Horta waxaa way qof siyaasi eh mise qof bini'aadin oo qof weyn ay oo aqla laya, garaad laya, in arrimano ogas waxaa way ka hadalo. Horta waxaa way marka haddee waa nasiib daro way, waa nasiib daro way. Sababtuu eh anduunyadu qof kasta meel deeraw asaga misdeersiyow way. Qof walba meel deeraw waxaa way ma'ana aadi dad asaga waxaa way marka haddee oo riihen qof asaga garbooshe roogsiden, waqti ku dhumiyan, dhaqaalo ku dhumiyan, nafaqo ku dhumiyan iya jirto way. Ma ogiye qof bini'aadin maanta intii asaga waxaa way marka haddee usakaleentisle ma'ana aadi marka haddee wal qabado meel kooyo dhaho qof an ii aawii ma jir Ilaahay inka hayna ana le miilan isheeni. Horta arrinta taas waxaa way waa arrin hun way. Waxaa way marka haddee Hildhibaan Iftiin waxaa way marka haddee qowmiyadda waxaa way marka haddee aran inka filadayna iya ka dhahi. Qof walba Soomaali Bantu mise qof walba qowmiyadda beesha Jareer Weyne oo eya America rooga, Xildhibaan Shambara qaabka intii asaga arrimaha siyaasada meesha an dhexgalna, intii asaga America ankabana, qaabkii asaga waxaa way marka haddee America anka baxi, qaabka asaga waxaa way Soomaaliya kaseedi, qaabka asaga waxaa way meesha marka maamulka Jubbooyinka ka jira asaga ka gali, iyo qaabka haddana lunkudooradii hildhibaannimo lunkudooradii ina dadka Jubbooyinka waxaa way mitilo hildhibaan federaal haddana lundooradii. Qof walbaba horta waxaa way ma'ana aadi oo Jareer Weyne kasajeeda oo North America rooga, gaar ahaan wadanka America, waxaa way ogyan way. Maxamed Nuur waxaa way marka hadde Hildhibaan Iftiin mise Shambara waxaa way marka haddee si waxaa way marka haddee oo weyn iya marka hadde beesha in aawiti way. Sidii isin ogtan, Maxamed Nuur waxaa way marka haddee Xildhibaan Shambara mise Iftiin may ka jiraayay urur oo la awaawuli oo beesh waxaa way awaawuli haayay oo Jareerweyne America roogta. Ururkaas may limbii haayay, sidii haddii aan xasuusanya, may limbiyay Waagosha Movement. Marka magaca no ogas iya limbii haayay. Marka magaagii oo maalintan waxaa way marka haddee oo xildhibaan waxaa way Shambara oo ma'ana aadi marka haddee asaga dhaqdhaqaaqa waxaa way America ka bilaabi. Marka Waagosha Movement, Waagosha Liberation Movement, wal saasa ahaay. Marka dhalinyaro badan waxaa way asaga ma'ana aadi isla wada shaqeeyayanga jire. Dhalinyaro badan waxaa way marka haddee arrimahaas waxaa way waqti geliyanga jire. Dhalinyaro badan arrimahaas marka waxaa way dhaqaale geliyanga jire. Dhalinyaro badan waqtigaas nafaqa geliyan iya jiraay. Marka maamooyinga arrimahaas waxaa way marka haddee marka dadaalka suubiyan, waxaa way odayaal iyo arrimahaas waxaa way dadaalka suubiyan. Dad badan iyo maalintan waxaa way marka haddee arrimahaasaydow marka haddee marka waqtisho un huren waxaa way sacrifice mise ma'ana aadi marka haddee dadaal un suubiyan, dhaqaalisho waxaa way marka haddee dhiiban arrimahaas waxaa way ma'ana daraadiye. Marka dadaalkas oo beesha suubiti daraadis Waagosha Liberation Movement ku suubiyan hay, ma'ana Maxamed Shambarana ka mid ahaay dadka ma'ana arrimahaas dhaqdhaqaagas waxaa way marka haddee dadka oo hogaamiyayaasha ka jiraay. Dhaqaalaha oo ma'ana aadi marka la aruurii Madnuur waxaa waye Hildhibaan Shambara iyo kuwii limid ayanba oo ayaga laka diri haay Afrikada, gaar ahaan wadanka ma'ana Kenya, sidii ayaga marka waxaa waye oo dood iyo waxyaalahaas unku suubiyan marka hadde dhibaatooyinka ma'ana aadi marka hadde oo qowmiyadda waxaa waye marka hadde ka jirta qaabkaasa lan diri haay. Lacagtaas waxaa waye dhaqaalahaas waxaa waye beesha iyo aruuriti way America roogta. Waxaa waye dhalinyarada, maamooyinka, odayaasha, waxaa waye xajba qofka sidii walan awood koro. Waxaa waye gobolyaal, gobol gobol iyo ma'ana aadi marka dhaqaalahaas lan aruuriyaay. Gobolyaal badan maalintan waxaa waye lacag dhiiben oo ma'ana nimankaas waxaa waye tikidku goosadaayan, nimankaas hoteelyaalsho waxaa waye ma'ana cuntadiyo intii ayaga waxaa waye marka haddee oo safarkaas ayaga laka diri ka maqnaayen waxaa waye marka haddee Marka lacagtaas waxaa way qowmiyadda iyo dhiibtihaay way. Marka hasii ahaatee, marka may dhefaday, marka qaabkii asaga ninka xildhibaanka ahaay waxaa way nhadali, marka haddee qaab waxaa way may nagatay qaab macna oo n habboonayn, qowmiyadda niyad jab iyo kiridi, qowmiyadda may kiriday niyad jab. Sababtu eh qof bini'aadin qowmiyadis wal anqabati, dhaqaala ka aawiti, waxaa way ungurmiti rihdi, haddii maalintan waxaa way marka asaga jaga hali, haddii oo asaga si oo bulsha ahaan asaga meel sunroogsidoo dhaho, ana qof i aawii ma jiro, macna Ilaahay unba i aawii meeli ana hadda roogo maanta, Ilaahay iyo waalidkay daraadis unba ana ku kooyi. Waxaa way marka arrinta taas waxaa way waa arrin hun way, waa arrin hun way. Qowmiyadda ninkas xadgudub weyna ka gali, beesha Jareer Weyne xadgudub weyna ka gali. Dadka asaga maanta metelooyo Jubbooyinka waxaa way degaayan oo 0.5 laga tilmaami, xadgudub weyna ka gali. Maanta hadalkas asaga dhahi ninkas maka ansahaasa in waxaa way hoggaan nagado qowmiyadoo dhan waxaa way dulmaysanta mise qowmiyadoo dhan ina usu metelo. Arrinta taas waxaa way xadgudub weyn way. Ilaa haddana Xildhibaan Shambara mise Xildhibaan Iftiin ina usu waxaa way marka hadde sidii darad usu waxaa way bulshada sunroogsidii indhahi, anna meelii maanta rooga hurmada Qaramada Madoobay hortiya New York City, waddanka America, maanta booskan an rooga, qof an wal isii ma jira, qof an i aawii ma jira, qof an wal inqabadii ma jira, Ilaahay inkahayna. Hadalkii usug jawaabi oo asaga dhahi social mediaga ka hadali oo maqal iyo muuqalba eya, may lan baahinaayay in asaga qaladkii gali ogaado. Sidii darad usu ma'ana dadka hortiyo ma'ana unkooyi social mediaga oo kaamera oo maqal iyo muuqalba asaga odshe nduuwi iya lanka baahinaayay ina usa beesha Jareer Weyna oo gaar ahaan dadka ma'ana aadi Jubbooyinka kasi jeedan ina usu waxaa way marka haddee arrinta taas raaligelinka bihiyo iya ahayti. Bini'aadin way qalad gale, laakiin qaladka noocaas waa qalad hun way, qalad maanta qof siyaasi ah, qalad maanta qof waxaa way Ilaahay garaad sii mise Ilaahay aqli sii mise qof maanta waxaa way marka haddee aqoon-yahan iska tilmaamow in arrimo nocogas asaga dhaho, ilaa haddana bilooyin waxaa way intan bilooyin kusu wareegsati, intan waqti kusu wareegsati, ilaa haddana ina asaga waxaa way marka haddee raaligelin inkabiina waa ayaan daro, waa ayaan daro wiin way. Hasii ahaatee kolba arrinta taas waxaa way marka haddee arrin ana Cabdullaahi Siidow ah, waxaa way haddii ana kasa jeeda beesha Jareer Weyne kasa jeeda, haddii ana kasa jeeda Jubbooyinka kasa jeeda, Maxamed Nuurna kamid, Maxamed Nuurna dadka anana kamid aye, dadkii asaga metelooye aniga kamid aye, aad iyo aad iyo arrinta taas waxaa way marka haddee macnaa arrinta taas aad iyo aad iyo waxaa way marka haddee ninkaas waxaa way ina us arrintaas ka qaldini sheege, waxaa way marka haddee ina asaga qowmiyadda ka xadgudubi sheege, ina asagana qowmiyaddan waxaa way an metil koraynana sheege. Sababtu dadkii ada shalay ma'ana aadi marka haddee walba an hayna oo ma'ana aadi marka haddee kaalma un baahinayti oo rafaadsanayti, dadkii ka garab qabaden oo waxaa way qowmiyadnimo iyo communitynimo ada koo aawiyen, haddii ada hadda dhato ana qof i aawiba ma jiro Ilaahay inkahayna. Marka waxaa way arrinta taas waxaa way xadgudub qowmiyadda laka gali way. Arrinta taasna mandulqaadadaano, arrinta taas mandulqaadadaano. Haddii anigii aya Cabdullaahi Abdi Siidow waxaa way marka haddee oo Jubbooyinkana kasa jeeda, ana waxaa way marka haddee Jubbada Dhexe iya kasa jeede, waxaa way marka haddee tuulo la dhahaw, waxaa way Kuulo iya ka dhaladi, waxaa way degmada Jilib iya laku hukume. Marka waxaa way aad iyo aad iya marka falkasaydu waxaa way marka haddee Xildhibaan Shambara ka dhawaaqi aad iyo aad iya waxaa way marka haddee ma'anaa humaatadas in sheege aad iyo aada marka haddee arrinta ina qowmiyadda laka hadgudubi in sheege. Marka dadka oo Jubbooyinka kasa jeedan oo beesha Jareer Weynana may siin sheeg faday Arrinta taas insha Allah biidnillaahi kolba Soomaaliya waxaa way marka haddee maalintan xaaladda sidii oo eta siyaasada ogsuntan, insha Allah biidnillaahi arrinta taas waxaa way marka haddee qowmiyadda ninkas qaabkas maka matilaw, qaabkasna maka matil doonyo. Marka waxaa waye dadaalna la suubiyooye. Haddee shalay haddii usumeelu waxaa way marka haddee oo Kaaba Qabiil iyo Ahmed Madow shalay haddii asaga tuutay oo xildhibaan oo federaal laka dhigi, haddee waxaa way marka haddee beri saas managa doonadaas way beri may kooyase qof welbaba waxaa way odshe meel ususeedaw kadhiibidaw may la dhehee, waxaa way maana one person one vote iya la dhehe. Arrinta taas waxaa way marka haddee kolba mar kale iya ka hadal doonade arrimahaas waxaa way la diiri doonye. Marka qowmiyadda markas fursad may in lahaad doonadaase Madnuur qaladkii asaga ka gali in ayaga unku juwaawan. Sababtu mayna unku juwaawayan waxaa way qof alle qofkii marka saydow Madnuur waxaa way ila tartamooye hugaankas, waxaa way ila tartamooye ina Madnuur hugaankas laka qaado. Waxaa way marka haddee oo asaga xildhibaan federaalka nagudo Madnuur sidii ma'ana aadi marka haddee oo dhibaatada asaga waxaa way marka haddee oo qowmiyadda oo injeysidii sidii waxaa way marka haddee oo wallanka bedelo, oona waxaa way marka haddee dhibaatooyinka qowmiyadda haysatana sidii lanka hadalo, oona macna noloshadii oo wallanka bedelo, dhaqaale ha ahaado, siyaasa ha ahaado, waxaa way marka haddee bulsho ahaan ha ahaato, waxaa way marka haddee marka sidii oo wallanka bedel fadi qof maalintan jagadas anqalamow oo xaquuqta oo waxaa way marka haddee beesha oo bar laka tilmaami oo barna an hayna deegaankaasna deegaan ayaga waxaa way degaayan ayan oo majoritygina haddana waxaa way marka ayaga waxaa way ayan oona ma'ana dadka maanta dhaqaalaha oo deegaanka dhaqaalishay haayana ma'ana aadi marka hadde dadka ayaga ayan. Laakiin maalintan waxaa way marka hadde in nin ayaga metelooy ina maanta suroogsido dhaho ana nin i aawiyi mijir ana keligeyle meelaskooy oo huriyadda Qaramada Midoobey ma'ana aadi marka hadde Washington, I mean, New York City oo asaga ku dhaho. Marka waxaa waaye arrinta taas man dulqaadadaano qowmiyadda hadguduwa laka gali. Marka haddii waxaa way marka haddee oo dhalinyarada oo waxaa way marka hadde Jareer Weyne ana kamid aya oona Jubbooyinkana waxaa way azal ahaan kasijeeda mad ma'ana hildhibaan Shambarana metelooyo ma'ana aadi Jubbooyinka, arrinta taas aad i aad iya waxaa way marka haddee da'aayadnimadis waxaa waaye ina da'aayad ina arrintaas arrin hun ahayti oo fal hun ahaayi xildhibaan Shambara in sheege. Haddii Ilaahay dhahona waxaa waaye qaabkaas qowmiyadda maka metel koro. Qowmiyadda may imbaahinte qof waxaa waaye xaqa ayaga layan waxaa waaye ka hadalaw, oona waxaa waaye marka hadda dhibaatooyinka ayaga waxaa waaye lakahaaye ka hadalaw, dulmiga ayaga layan ka hadalaw, qof waxaa waaye maalintan id alla wal unku tuugoyna in asaga waxaa waaye qowmiyadda asaga metelooya keliya ina usu waxaa waaye marka hadde booskii asaga raba kahay koran mise booskii asaga hadda taaginya dib dambe waxaa waaye lunku doorudo qowmiyaddas unba waxaa waaye marka hadde asaga. Laakiin taasna ma samayne. Qowmiyadda waxaa waaye maalintii la dooradii ilaa hadda waxaa waaye dhibaatooyinka qowmiyadda waxaa waaye laka haysada maka hadalaw. Kismaayo maalin kasta waxaa waaye in badan dida laka dili. Maalinta usigi waxaa waaye marka haddee soo macnaa kaamera idaacadda hortiya suroogsido falyaasha oo macnaa aadi marka haddee oo dadka oo Jareerweynaha oo Kismaayo linjeysidii maalinto maka hadalne. Waxaa waaye macnaa aadi marka haddee qaabka oo barlamaanka waxaa waaye marka haddee oo Jubbooyinka landhisi qaabka oo qowmiyadda waxaa waaye lundulmiyi maalinto maka hadalne. Marka waxaa waaye dhaqaala darada waxaa waaye marka hadde iyo marka hadde oo aqabooyinka oo macnaa dadka oo Jareerweynaha oo Jubbooyinka waxaa waaye oo asagana matalooy dhibaatooyinka hamiin iyo maalin haysadan maalinto maka hadalne. Marka qof noo as aya saka metel koro marka qowmiyadda ma metel koro way sababtu macna barlamaanka oo federaalka qof walbaba may murooge beesha asaga kasijeeda oo asaga metelooye ina dulmiga lakahaaya, xaqa ayaga ka maqanya, dhibaatooyinka ayaga haysadan ina ka hadalo oo walna ka qabado. Marka haddii annaga beesha oo Jareerweynaha oo Jubbooyinka oo ma'ana aadi kasijeedna haddii una ena Ninkii oo waxaa way marka hadde oo annagana metelaay arrintaas waxaa way iska dhegatiri. Sababtu waxaa way meesha asaga may unba un fadhiye interesta asaga wadida, interesta oo family iyo ninkas meelka fadhiya way. Hadde waxaa way marka hadde interesta family nin wadida mise self interesta shaksiyad oo ma'ana aadin shaksiyadnimadas nin oo ina meel waxaa way marka hadde uswalka fadoy hunguriku fadoy, hadde beesha ma metel koro way. Beesha annaga may fadoyne qof odkar eye, qof waxaa way geesa eh, qof waxaa way dulmiga ka hadalaw, qof waxaa way marka hadde oo maanta waxaa way marka hadde social mediaga kooyaw, dhibaatooyinka qowmiyadda oo haysata ka hadalaw, dulmiga ma'ana ka hadalaw, wal walba maalintan asaga xaq an laya dadka asaga metelooya dhibaatooyinka haysadan ka hadalaw, qof noocaas iya una umbaahinna maayintay. Qof waxaa way puppet iya English dhehe, qof jeeb dadow ka jira wali dheh la dhaho le dhaxaw, dadkii usmetelooyna hamiin imaalangna dhib lakahaay ka aamusnaadaw. Qof noocaas anaga ma rabno, qof noocaas anaga ma rabno, qofkas mana metelaw wana mana metel doonyo, qowmiyaddana xadguduwa ka gali. Laakiin shalay hadde waxaa way ma'ana aadi qofa meeli jeeyi, qofkii asaga meesha jeeyi hadde beri murugadaw. Siyaasadan sidii maanta waxaa way eta beri managadaasho maalintii, laakiin qof walba odshe la dhaho beeshana ma'ana aadi qaladkii Madnuuraani Maxamed ma'ana Hildhibaan Iftiin qaladkii oo beesha ka gali asagana ogsunya. Hadde waxaa way marka hadde beesha arrintaas jawaabtiye may nagadaase, Hildhibaan Shambara mise Hildhibaan Iftiinna ku tusaase qaabkii ayaga qofkii markas Hildhibaan Iftiin mise Shambara oo ma'ana aadi hilka inka qaadoo fadooye oo asagii muujiyooye qaabka oo beesha dhibaatooyinsho wal anka qabad fadi, qof an hayna ina asaga interest wadada keliya fuliyo an hayna, qof oo geesi eye oo ma'ana aadi marka haddee gudaha iyo bannaankuba dhibaatooyinka qowmiyadda haysata waxaa waaye ka hadal doonadaw, qof noo'as iyo waxaa waaye marka haddee jagada taas inqalame, beeshana qof noo'as iyo dooradaas way. Marka waxaa waaye ma'ana aadi marka arrintii ana dhaho fadaay higa waxaa waaye kasa gebgebaaye way. In badan haddii Ilaahayna deersiyo arrimaha waxaa waaye marka hadde Soomaali oo siyaasada marka hadda iyo hor injeedka ka hadal doonadaane. Marka gobolooyinka waxaa waaye marka hadde tiidiyo kuwada hadal ka hadal doonadaane, arrimaha oo federaalka waxaa waaye iya ka hadal doonadaane. Marka waxaa waaye marka hadde hadda iyo hor injeedka marka wal walbaba maanta oo waxaa waaye marka hadde oo lombaahanya arrimaha Soomaaliya laka falaanqeyow iya kuwada hadal doonadaane. Laakiin marka hadalkay maanta may kasa gebgebaaye, intasa kasa gebgebaaye. Qof allana qofkii waxaa waaye marka hadde su'aal iin qaba arrimaha oo siyaasada waxaa waaye su'aal iinka qaba, waxaa waaye marka haddee numberkay waxaa waaye marka haddee email address iya qabe. Email addresskay waxaa waaye ma'ana may la dhahee Amani, AMANI, grocery, GROCERY, store, STORE, @gmail.com. Waxaa waaye email addresskasa waxaa waaye si iila hariir kore. Su'aal alle su'aashi asaga ana iin qaba, su'aal waxaa waaye marka haddee oo shaksiyad ha ahaato, su'aal waxaa waaye marka haddee arrimaha oo Soomaaliya oo qusayta siyaasada Soomaaliya, federaal ha ahaato, gobol ha ahaado, su'aal alle su'aali ana qofki iin qaba email addresskasa si iila hariir kore. Marka marna haddii asaga si iila hariiro si alle sidii inka dhaqso badanya waxaa waaye iya marka haddee jawaabta kasi doonade su'aal alle su'aali ana la iweydiiyo, mise waxaa waaye marka fikrad kastaba qofka qabo fikradda isi koraade. Marka haddee arrinta maanta taasa waxaa waaye kasa gebgebaaye. Eedi eeda an mahadsantan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka kasa jeedan waxaa waaye marka haje oo Jubbooyinka oo beesha waxaa waaye marka haddee oo Jareer Weyne. Marka insha Allah biidn Illaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka kheyrasin wada rajeeya.